Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Rilio, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Subscribe inoo saar, like, share iyo comment intaba iskugu dar. Waan ogahay, waxaan leeyahay asxaab ka yimid mise ka timid meelo badan, weliba asxaab iga timid 90% dhanka Kamaal Cabdul. Horta marka hore waxaa waaye muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan Kamaal la soo sameeyey kadib, muuqaalo kale oo active ah oo macnaha muuqaala markii iida aan duubay oo cusub maanaan soo dhigaynin, waayo cilad farsamo ayaa timid. Marka aad farsamo maqashidna, waa inaad iska fahantaa waxa ay tahay, hadday tahay camera, haddii ay tahay laptop, haddii ay tahay nal, haddii uu yahay wejiga, like wax baa halaabi kara oo kaa dhigi kara in aadan soo fariisanin baraha bulshada si macnaha update ah oo maalin walba muuqaal aad usoo duubtid. Okay, asxaabta nagu xiran, marka koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Halkani waa meeshiini. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo post aan soo dhigay mise qoraal mise fariin aan soo dhigay dhanka community-ga. Waxaan rabaa inaad akhrisid communitygaas waxa aan soo dhigay, kadibna wixii adiga aad meeshaas ku reebi kartid ku reeb.
Haddan xoog dhacsaday sidii maska, intii xuna xanta jacal xamxamleeya, xalxaluusha oo soo xamaarta, xabaaraha taga oo isxabaara.
Okay, teeda xigta waxaan rabaa horta YouTube-ka wuxuu marayaa 3300, waxaadna naga soo wadeen 2500. Waxaan rabaa 5000 bishaan inta ka dhiman inaan gaarsiino mise 10,000. Haddii aad gaarsiisaanna, waxaan rajaynayaa in aan idin dhigi doono xaflad, weliba xafladaasi oo aan idinkugu mahad celin doono aad iyo aad. Waxaan rabaa marka in aadna gaarsiisaan 10,000 bishan gudaheeda, 10,000 bisha October. Sanadka cusub waxaan rajaynayaa in aan xiri doono 50,000. Waxaan rajaynayaa in aad i fahanteen, 50,000. Muuqaalkani marra muuqaal ahaada inaan muuqaal shay uga hadlma. Waxaan rabaa asxaabteeda inaan wax ka codsado, ayagana waxa ay rabaan ay igu sheegaan meeshaan. Waxaan rabaa muuqaalkan marka inuu ahaado muuqaal ku saabsan soo dhaweyn iyo mahadcelin iyo weliba wax badan, waqti badan kadib, waqti dheer mise muddo dheer kadib aan isku soo laabano, aan kusoo laabto barteeda stuudiyaha, weliba anigoo faraxsan, jecel in aan asxaabteeda waqti la qaato. Xogaha hergab hergab iska jiray kow, xogaha cajiskaas, laba farsamo oo idiin sheegay, saddex shaqo iyo mashquul adduun. Waad ogtihiin, qof walba waxaa waaye irsaq Ilaahay meel u saaray, irsaq ayaa la burinayaa. Marka waxaa waaye intaas ayaa isku kay qabsatay. Marka waxaan idin leeyahay horta aad iyo aad ayaan kaga raaligelinayaa, aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee sabarka badan aad igu sabarteen oo aad igu sugteen. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa muuqaalkan in uu ahaado muuqaal aniga iyo idinka inoo dhexeeya. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan idinkugu mahad celin doona shaksi to shaksi. Aniga meeshaan aad igu aragtaan, meesha soo fadhiista waa aniga, weli qof kale maadan ku arkin. Inkastoo marmarka qaar markaan banaanka u baxayna aad soo aragteen dad cusub, dadyooyin badan oo cusub. Marka waxaan rabaa caawa mise maanta haddii ay habeen ku tahay, habeen wanaagsan. Dad baa qurbaha joogo, dad baa dibadda macnaha dalka joogo, dad baa Afrika joogo, laakiin Afrikada macnaheeda waxa waaye saacadaha ay kala sarreysaa mise ay kala horeysaa. Aniga saacadan idinla hadlay waxaa la joogaa, saa aragtaanba, okay, ma arki kartaan, balse waxaa la joogaa 3 sac iyo 49 daqiiqo oo habeennimo. Marka xilliga ayaan rabaa muuqaalka inaan duubo si idinkana aad berri u daawataan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo walaalkii Kamaal iyo walaalihii asaga ku xirnaa oo asaga iga soo raacay. Balse waxaan rabaa hal codsi aan wataa. Waxaan rabaa muuqaalada aan soo dhigno in aad comment macnaha qurux badan aad ka bixisaan, share aad ku samaysaan, si dad badan oo macnaha dad badan oo weli muuqaalkaas u gaarin uu gaaro. Waxaa kaloo aan ka codsanaya, haddii muuqaalka aad aragtid, ha iska daawan oo keliya, subscribe ka saar, gambaleelkana ku furo, si muuqaal walba oo aad kusoo gaaro oo muuqaal walba oo aan soo dhigno uu kusoo gaaro oo aad ula socotid. Marka waxaan rabaa intaas inaan ku ekeysiiye sheekada. Marka waxa waaye waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Horta idinma sheegin, anina waxaa ahay inta aragta, inta taqaano shaah. Xilligan 3 saaca habeennimo iyo shaah. Waxaan ahay qof shaah jecel. Haddii cunto iyo shaah maanta iskaga dhigo, ninka waxaan dooranayaa shaah. Dad badan ayaa yaqaano, asxaabteeda ka mid ah way i yaqaaneen, waxaa liigu yaqaanaa Mr Shaah. Inkastoo Mr Shaah aan lii bixinin, laakiin maalintii waxaa waaye laba tarmuusoo shaah ah.
Sorry, intaas oo shaah waa cabaa, maasha Allah. Horta alxamdulilah, dhanka shaaha aad u jecelahay, waayo haddii aan shaah waayo maanta, mise shaah la-aan ay u dhacdo, mise shaah meel aan laga cabin aan tago, waxaa waaye madax xanuun iyo hurdo iyo hamaansi maanta aan ku hayna, indhaha ay gududanaya. Marka waxaa waaye reer shaaha nahay, ha lagu soo dhawaada shaah. Okay, marka waxaan rabaa intaas inaan idinkaga mahad celiyo. Kadib waxaan idin leeyahay kulanto dambe oo xiise leh iyo muuqaalka xiga. Waxaan rabaa laakiin communityga sawirka aan soo dhigay iyo messageka meesha ku qoran in aad akhrisaan, kadibna aad jawaab. Yes, okay, jawaab ma ahan. Aniga waxaan idhi su-aal iga soo weydi, su-aasha harta isoo weydi si muuqaal ah ugu sameeyo. Hal isbartamo xumo, su-aasha harta weydiin kartaa, waxaad weydiin kartaa magacayga, waayo dad baan aqoonin, laakiin ma rabo inaan su-aalo qaar idin furfuro si aadan madhow muuqaal su-aalahaad iisoo weydiinin, waayo su-aalo badan oo adeeg yihiin. Already dad baa su-aalo kasoo dhiibanaya, aad ayaan kugu mahad celinaya. Ma rabo muuqaalkaas in aan su-aalahaas inaan soo qaato, laakiin insha Allah muuqaalka xiga haddii su-aalahaasi ay gaaraan 20 su-aalood waa soo qaadanaya, 15 su-aalood, laakiin 10 su-aalood weli waa waxbaa ka dhinan doono. 15 su-aala ugu yar, 20, 30, 40 aa ugu badan. Marka waxaan rabaa intaan muuqaalka heesa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo farxad, reen reen, nolol. Waxaan ku leeyahay thank you so much, welcome.
Haddan xuub dhacsaday sidii maska, intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxaluusha oo soo xamaarta, xabaaraha taga oo isxabaara.